War badan odhan maayo, laba qodobun baan odhanayaa. Dadka laga hadlayaa waa dadka ugu baahi badan dadka, waayo qofku hadduu dhimirka waayo ama maskaxda waayo, nolosha waxba uma soo hadhin. Xanuun kastoo kaleo qof ku dhaca, inta uu tashan karo ama cid wax weydiisan karo ama si uun wax u maamulan karo, waa qof weli awoodi ku hadhay intay doontaba ha leekaatee. Laakiin qofku markuu dhimirkiisa ama caqligiisa waayo, waxaad mooddaa inaan wax badanoo ku hadhay jirin. Isla markaana waa xanuuno la daweyn karo, laakiin aynu dadka ku eegno ama laga cabsado ama qofku inuu sheegto uu ka baqo ama dadka uu ka dhashay ay is yidhaahdaan hebel wuu waashay baa la odhan doonaa ama heblaaye qariya. Madax xanuun ku dhaca, xanuunka wadnaha ku dhacaya, ka caloosha ku dhacu la mid yahay. Qofna uma yeedho xanuun. Haddii wadnuhu ku xanuuno, waxaa laga yaabaa inaad maanta o dhan ka warranto oo tidhaahdo shalay wixii igu dhacay haddaad ogtahay. Laakiin haddaad 10 sannadood madaxa ka xanuunsanaysa, inaad qarisaa bay u badantay, waayo waa dhaqan qaldan aynu leenahay. Calaa kulli xaal, dadkaasi in wax loo qabtaa aad bay u mudantay, weliba qeybtooda haweenka oo aan waddanka ku badnayn, meel lagu dhowraa ama ay aada u yar tahay, in la horraysiiyo aada baan u taageerayaa. Ereyga labaadna waxa weeyaan, ma ihi ama ma jecli dadka ammaantooda, laakiin Zaynab waxaan markhaati uga ahay iyada iyo hablaheediiba intay soo ururisay inay dahabkoodii intay ka soo furtay masaajidka Oslo, markaa deymo dowladda ay u sheeganaysay ay kaga bixisay dhowr boqol oo kun, oo ah wixii ay xidhnayd iyadu dahab lahayd iyo hablaheedu waxay lahaayeen. Qofka wixii uu isagu haystay ee hanti ahaa bixiyey, waxaan is leeyahay hanti kaloo bini aadamna inaanu hunguri kaga jirin ama aad ku xoogsatid aanay kaga jirin. Saa awgeed waxaan u arkayaa qof isku filan oo aan maanta waxba uga baahnayn Somaliland iyo dadka inay wax ka qaadato, laakiin usoo xidhxidhay inuu dadka wax taro. Saa awgeed waxaan ku talinayaa cid kasta oo khayr jecel inay ka qayb qaadato oo Ilaahay janno ka doonaysa, ila waa janno waxaynu wada raadinaynaaye, Ilaahay janno ka doonaysaa inay ku taageerto oo wixii la qaban karayo oo dhan lala qabto. Wasala allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.